Bismillah, salaam calaa rasuulillah wacala alihi saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan leh, waxaanu bilownay softwareki loo yaqaanay Publisher, oo ah software lagu diyaariyo wixii design la xidhiidha, hadday tahay business ID, xayeysiisyada, logooyinka ganacsiyada, boodharka, dhammaan wixii la xidhiidha design la diyaarinayo ama xayeysiis la xidhiidha ayaa lagu diyaariya software. Marka carqalad baa dhici karta ardayda qabsan karta. Carqaladaas waxa weeye, aynu isla eegno. Marka aynu soo furano softwareka Publisherka loo yaqaano, waxa daaqada noocana kusoo bixi karta. Daaqadani maaha daaqadii designada ku siinaysay. Daaqadani maaha daaqadii ku siinaysay designadii aad doonaysay, sida kii xayeysiiska, kii logooyinka, kii shahaada samaynta. Ma aha business samayn ID-ga businesska, logooyinka ma daaqadan ku siimayso. Halkan yar eeg, maxaa ku yaala? Features, waa featureska wey. Marka waxaad ku dhufanaysaa haddii daaqadani ka hor timaado. Kolley way naga hor imanaysaa. Haddii kaa hor timaado, anigu maalinkaan samaynay daaqadan igama hor iman. Marka waxaa dhici karta ardayda inay ka hor imaado markay soo furaan softwarekooda daaqadani. Waxaad ku dhufanaysaa unqu yar halkay ku taallo built in edis, built in. Markaan ku dhufanno, waa inay noo soo baxdo daaqadii aan designada ku waa kuwan daaqad. Taas waxa weeye warqaddii xayeysiisiinta, kuwii shahaadooyinka, kuwii brochureka, business cardska, ganacsiyada formiskooda, maxaa yeelay shahaadooyinkooda, kalendarada, invitation cardkii, yacni menuska, yani waxyaabo badan baa tira badan baa halkan ka buuxa, soo ma arag? Marka maxaan ku yidhi? Waxa weeye daaqadda halkaas ugu dhufanaysa mar walba built in featureska. Hadday saa kaa tahay, saasaad ka dhiganaysa. Marka waa carqalad ardayda ka hor iman karta. Marka saanayd ka hor iman, sidaa waxaa liyaha dhow insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha Allah casharadeedana insha Allah way noo socon doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo ballama practice badan iyo dadaalis insha Allah.